Faahfaahin dheeriya ayaa waxay ka soo baxaysaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warbixinta warkani waxaa Cadaada nooga soo dirtay Nuuriye Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa xalay saqdi dhexe waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamo uu wato sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne, kaasi oo horey ugu biiray maamulka Ahlusunna kana goostay ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka. Dagaalka ayaa xoogeystay subaxii hore ee saaka, iyadoona labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inta uu socday dagaalka ayaa labada dhinac waxaa soo kala gaaray gurmadyo, iyadoona dhawaaqa rasaasta dagaalka laga maqlayay deegaano ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa joogsaday duhurnimadii maantay, iyadoona gacanta ay ku hayaan magaalada maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe, waxaana dagaalkaasi ku dhintay 10 ruux, halka dhaawacyada ay gaarayaan ku dhowaad 30 ruux. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa sheegay in ay qabteen Liibaan Madaxweyne oo ahaa sargaalkii la dagaalamayay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ilaa shalay waxaa ka barakacayay dadka shacabka ee ku noolaa, iyagoona ka cabsi qabay dagaalkan. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan ah mid degan. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, Telefishinka SBC, Galgaduud.